Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah wiil dhalinyaraha islamarkaana ku nool caasimadani Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta telefishinka caalamiga Somali News uu waraysi gaara la yeeshay, ayaa shaaciyey hankiisa musharaxnimo, isagoona sheegay inuu u taagan yahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, isagoona sidoo kale Maxamed Yuusuf Cabdi bulshada Somaliland ugu baaqay inay doortaan islamarkaana ay hiir iyo hooba la garab istaagaan hankiisa musharaxnimo.
In dhalinyarada la gubaabiyo oo ambitionka iyo doonista ay leeyihiin waxa weye runtii lagu taageero waa mid ay meesha taallaa. Saa sheegtay, waxaan u sharaxanahay xildhibaanimada golaha deegaanka ee 2019 caasimadda Hargeysa. Runtii taasi waa waxa weye wax cusub maaha, waxay la socotaa un isbeddelka dalka ka jira, waayo waxaynu ognahay dowladda Muuse Biixi Cabdi in waxa weye boqolkiiba ay 60 dhalinyarada waxa weye xilalka ay ka hayaan waddanka. Marka waxa weye dhalinyarada runtii berigii hore version hore ku jiray meesha oo group A la yidhaahdo, group A guna wuxuu ahaa odayaal. Marka in dhalinyaradu isbeddelka ay ka qayb qaataan in marxaladda waddanka ka jira ayaan anaguna ku jira. Taasa waxa weye aan u taaganahay, waana ku kalsoonahay kartideeda iyo dadaalka, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay insha Allahu tacala inay ku guulaysto haddii la yidhaahdo. Amba variationka horta runtii waa waxa wax lagu yahay. Xildhibaana xildhibaan la mid maaha, xildhibaana xildhibaan la aqoon maaha, laakiin anigu waxa weeye waxaan had iyo jeer aan awoodda saaraya waxa weye waa dhisitaanka iyo waxa weye bilicda waddanka ee caasimadda. Xildhibaanada imika joogaa dhaliisha horta had iyo jeer waxbay toosisaa, laakiin dhaliisha faraha badanna ma fiicna. Waxbay qabteen, inta ay qabteen insha Allahu tacaala inteeda kale aan doonana haddii la yidhahdo in aniguna buuxino. Anigu especially de waxa weeye professionalkayga oo de public health ah, waxa weeye inaanu ka shaqeyno sanitationkii hygiene-ka waddanka, oo waxa weye runtii waxaanu ognahay dee xagga had iyo jeer caasimaduhu waa inay bilic yeeshaan, haddii roadiska noqoto, hadday noqoto dee xashiishka. Waayo waxa la yidhaha xashiishku had iyo jeer intuu ku jiro ayuu cudurna ku jira. Dirayo runtii dhalinyarta iyo asxaabtayda, friends iyo familyba, insha Allahu tacaala waxaan ka rajeynayaa inay hiilyahooba ay hagar baxaan doonista iyo hamiga insha Allahu tacaala aan leeyahayna ay ii fuliyaan, aan noqdana bridgekii aan usii mari lahaa waddada guusha.